Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Jimco mubaarak ayadan leenahay meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Marar badan waxaan ka hadalnaa subscribe-ka iyo membershipka iyo like iyo share, laakiin waxaan rabnaa maanta lafteeda inaan soo yaro qaadano dadka soo qoraya commentiga. Waxaa jira dadyoo soo qora commentiga aada u foolxun, hadallaan ku habbooneen, aanan ogeyn annaga ujeedkeena iyo waxqabadkeena aan la socon. Markaa hadallada aflagaadada aad soo qoraysaan waa laga fiican yahay. Waa inaad niyad hadashid, wixii aad qabtid aad qortid, laakiin aad caytantid maaha. Waa tahay, membershipka dad badan ayaa kusoo biirayo, laakiin waxaan rabnaa inaan tiro badan oo dad aanu helno membership saan hawleena usii wadno. Waa tahay, maanta oo jimco ah, waa 27-kii Juun, waa maalintii xorriyadda Jabuuti ay qaadatay. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagayno qodobo aada u muhiim ah oo ku saabsan dabaaldega xorriyadda iyo laftigeeda xorriyadda waxay tahay iyo xorriyadda waxa laga faa'iiday, dadkii usoo halgamay. Intaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno iyo in kalaba. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhawo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, jimco wanaagsan baan leenahay dabadeesha qadarinta leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogo. Maanta waa maalintii 27-kii Juun, maalintii dowladda Jabuuti ee xorriyaddeeda ka heshay gumaystihii Faransiiska. Waxaa lagu jiraa asbuucii silsiladda xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waan dhowah.
Waa tahay, waan u hambalyeynaynaa shacabka reer Jabuuti ee maanta ay tahay maalintii xorriyadda. Kolley waxaanu aragnay ama waxaa daawateen dabaaldega maalinta xorriyadda ee 27-ka Juun oo maanta ahayd. Waa tahay, xorriyadda marka la dhaho iyo Jabuuti, waxaanu aragnaa macnaha xorriyadda ay leedahay iyo dadka Jabuuti xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka hore bal su-aasheeda waxay tahay, xorriyadda Jabuuti maxay ka faa'iiday?
Waad mahadsan tahay. Runtii ereyga horta xorriyad waa marka af Soomaali af Soomaaliyeeyo, waxa ugu habboon ee lagu qeexay waxaa weeye waa madax banaani. Madax banaanidu waxay keentaa qofka inuu si xora u fakaro, inuu si xora wax u qabsan karo, inuu wax diidi karo, inuu wax dooni karo, inuu wax dooran karo, intaasiba. Laakiin qofka aan intaa haysan laguma tilmaami karayo inuu xorriyad buuxda haysta. Dalka Jabuuti 77-kii wixii ka horreeyey, ummadda reer Jabuuti siday u noolaayeen waxay ahayd si runtii wadamada reer Yurub oo kale marka laga hadlo, waxay ahaayeen dhaqaalahooga aad buu u kobacsanaa, wax soo saarkooda wuu fiicnaa, wadanka yani shaqadu waxay ahayd shaqo aada u ballaaran. Dadku waxay u fakari jireen sidii inay Yurubiyaan yihiin oo kale, oo yani waxaa u sahlanayd aqoon inay helaan, hataa ilbaxnimo dheeri ah. Dadkii 77-kii markaad ka waraysa Jabuuti ku noolaa ama dee tegi jiray, yani Jabuuti waxay ahayd meel qayb ka mid a Yurub oo kale. Markaan leeyahay waxaa weeye ilbaxnimaa jirtay, horumar baa jiray, dadku waxay ahayd dad faraxsan oo isjecel oo walaalo ah. Laakiin wixii ka dambeeyey, maadaama uu Faransiiska dalka Jabuuti dadka kala qayqaybiyey, oo gaar ahaan hadda magaalada Jabuuti oo kale caasimadda, qabaa'ilada Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar iyo Carab xaafadaha loo kala saaray si loo garto xaafadda cinda degan. Laakiin 77 wixii ka dambeeyey qabaa'iladiiba waxaa loosii kala saaray qurub qurub. Dadka reer Jabuuti markaa waa la kala saafay. 77-kii wixii ka dambeeyey waxaa laga dhigay dad wadanka lagu soo guro oo la siiyo aragti iyo xushmad gooni ah, iyo dad wadanka la faquuqo oo laga eriyo, iyo dad banaanka looga saaro.
Waa gartay.
Marka xorriyadda maanta laga sheekeynayo dalka Jabuuti laga sheegayo waxaa ku naaloodo 0.01 wax la oran karo, yani dad aada u tiro yar.
Macnaha madaxweynaha
iyo caa'iladiisa unbaa maanta yani xorriyadda la sheegayo iyagoo baa haysta waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay diidaan iyo waxay doonaan ee u shaqaynaysaa. Laakiin 99% dadka reer Jabuuti ama boqoleyda waa dad aanan haysan xaquuq buuxda, xaquuq muwaadin, mid shaqo, mid aragti, aan hadli karin.
Waa tahay, madaxweynaha iyo caa'iladiisa xornimada haystaan ma inta ay macnaha qasrigaas ku dhex jiraan ayaga laftooda xornimo ma haystaan oo magaalada ma mari karaan, dadka lama sheekaysan karaan, si xor ah uma mari karaan?
Markaan leeyahay xorriyaddii haystaan, waxaan ka wadaa Manficii wadanka iyo dhadhankii dalka iyo loo soo dhintay Loo soo dhintay ee ahayd in caalamka lala mid noqdo, iyagaa haabka ku haysta.
Waxay cunaan bay haystaan. Laakiin xorriyad ma haystaan laftigooda.
Marka dadkoodii eeg, nin dadkiisii qaawan yihiin ma xaragoon karo. Yani dowladdan waxay aragtaa dadkeedii oo qaawan oo bilaa caafimaad ah oo bilaa waxbarasho ah.
Xor ma marka.
Ha, marka taasaan ogala jeedaa.
Waa gartay.
Intaa waxaa dheer, dadka reer Jabuuti waxaa jira dad aada u tiro badan oo wadanka laga saaray oo ka baxay, oo u badan weliba qoomiyadda Gadabuursiga. Dadkaasi maanta waxay ahayd inay wadankooga ku noqdaan, kobciyaan dhaqaalaha, waxbarashada, kaabayaasha. Yani waxaa loo arkaa inaysan wadankan lahayn, waana dadkii wadanka loogu yimid ee aabayaashood ay xoreeyeen oo ay dowladnimada dhiseen weeyaan, ma garatay?
Waa imaan doonaa dadka.
Marka arrimahaasaa jira marka xorriyadda laga hadlayo.
Waa tahay. Marka wax saa sheegtay, maalmo waxaa jiro isku sidkan oo xorriyadda laga hadlayo. Xorriyadda guud ahaan marka aynu geyiga Soomaalida waxaad moodaa inay xorriyad ka jirin. Waxaa laga yaabaa nabad inuu qofku uu socdo, soo tooso, laakiin xorriyadda, xorriyaddii ahayd waxsheega, xorriyaddii dee siyaasadda, macnaha geyiga Soomaalida dhan xorriyad kama jiro. Markaas kusoo duuduubto oo maantana Jabuuti loo dabaaldegayo, maxaa isku sidkay waxaasoo dhan bilaa xorriyadda ka dhigay? Xorriyadda maadaama la sheeganayo.
Waxaa ka dhigay horta kow, waa saad sheegtay, geyiga Soomaaliyeed marka laga hadlayo, gumaystihii marka laga qaatay gobonimada, gumaystaha ma tegina, wuxuu u dhiibay xilka kuwii isaga la shaqaynayay. Meel kasta oo maanta la leeyahay geyiga Soomaaliyeed dowladnimaa ka jirta, dadka horboodaya waa dadkii gumaystaha la shaqaynayay iyo duriyadoodii iyo kuwa ay tababareen gumaystihii. Marka kii cadaa saan cadaalihii unbaa banaanka taagan, laakiin saan madoobe aragtidii saan cadaalaha ku shaqaynayo ayaa Jabuutina ka jiro, meel walbana ka jiro geyiga Soomaaliyeed. Waxay keentay marka ummadii Soomaaliyeed inay weydo wixii ay usoo dagaalamaysay, way weyday. Ummadii Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, 4.5 wax layihahda loo kala qaybiyey, midna sara loo qaaday, midna hoos baa loo dhigay. Marka tiibaa socota. Dadkii Soomaaliyahanka ah ee wadankan usoo dagaalamay, koonfur, waqooyi, Jabuuti, Soomaali Galbeed, meel walba waxaa la dhigay banaanka. Kuwii gumaystaha gacansaarka la lahaa oo awowyaashood qaarkood ay xambaari jireen ayaa maanta meel walba ayaa miidaanka jooga. Taasaa marka keentay in wadanka uu baso oo la waayo wax Soomaalinimo iyo iskubedirir iyo gobonimadii iyo Soomaaliya toosaydii iyo arrimihii yani gundhiga u ahaa ama tiirka Soomaalinimada inay leexdo, taasaa keentay.
Waa gartay, soomaalinimadii laftigeeda ayaa dhibaatada ku jirtaa. Waa tahay. Marka xorriyadda, weli xorriyadda ku jirta, xorriyadda laga hadlayo, maamulka Hargeysa waxaan ognahay say u galeen Khaatuma intaynan Khaatuma noqon. Intii hore dee ay ka tirsaneed, dhibaatadii u geysteen, maanta Khaatuma ay noqotay. Somaliland waxay sheegataa 18 May. Marka markii la xusay Xamar laga xusay 26-kii June, intay soo badan waxay 6-ka Juun annaga ale 6-ka Juun sidee u dabaaldegi kartaan? Marka xorriyaddan ay sheeganayaan ma xorriyad lagu dhuuntaa oo lagu danaystaa, mise markaan ka hadlayno Somaliland, xorriyadda taalla maxay tahay?
Somaliland waa meesha ugu sii liidataba. Marka xorriyad liyaado ma jirto, waayo xorriyadda waxaa lasoo hadal qaadi karaa inay ka hana qaadi karto nidaam ama dowlad meel ay ka jirto, laakiin Somaliland waa jamhad, jamhadna xorriyad kama jiri karto. Yani waxa weeye waa mid la dilaya iyo mid la xiraya iyo mid baxsanaya.
Waa tahay.
26-ka Juun waa maalin gobolada waqooyi ay leeyihiin, waa maalin ummadda Soomaaliya caalamka ugu horreeyey ee loo haysay ee loo dabaaldegay, laga taagay carro Soomaaliyeed. Laakiin beesha dhexe ayaa diiday 26-ka Juun in la wada yeesho. Waxay u arkeen wax lala leeyahay, wixii lala lahaana way diideen. 18 May way marka ka doorbideen, laakiin 26-ka Juun reer Awdal State iyo reer Khaatumo State, reer Maakhir State baa iskale, maadaama iyaga diideen.
Waa gartay.
Soomaalina markay u dabaaldegayso, dee waqooyi iyo koonfur waa Soomaali, waa isku mid, waa wiil iyo walaalkii, soo garan maysid. Iyaga laakiin waa xin iyo xaasidnimo waxa ay Soomaalida u xagxaganayaan u leeyihiin, maxaa 60-ka idin geeyey? Iyagii diiday, Ingiriiskii baa la yaaban oo le maalintaas aniga xorriyadda idin siiyey, 18 May aan xorriyad idinma siin. Marka taa markaad eegto waxaad dareemaysaa dadkan inay ambad yihiin.
Waa gartay. Waa barnaamijkii Abrono Show oo aad naga daawanaysaan Iro TV. Waa tahay, aan kusoo noqono 27-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda Jabuuti. Taariikh fac weyn ayay leedahay magaalada Jabuuti marka la eego. Waxaad moodaa taariikhdii in la baabayey oo la qariyey oo la maran habaabiyey, oo si kale inta yar in yar baa laga isticmaalaya, inta yar in la maran habaabiyey. Bal inoo soo koob, inoo soo gudmo taariikhda la maran habaabiyey intaan anagoona u imaan doona halgamayaashii uu halgamay.
Waa sax. Horta taariikhda Jabuuti marar badan baan ka hadalnay. Ninka u baahan YouTube-ka Aero TV wuu ka daawan karaa. Jabuuti afar taariikh bay leedahay. Gumaystaha wixii ka horreeyey Dalka Jabuuti iyo deegaanku ku yaallo waa taariikh ku xiriirsan ilaa iyo Adal Imbaayo ilaa iyo Ifaad ku xiriirsan. Gumaystaha markuu yimid, dhismihii iyo qarannimadii iyo haykalkii dowladeed ee dalka Jabuutina waa taariikh. Halgankii gobonimo doonkana waa taariikh. 77-kii wixii ka dambeeyeyna waa taariikh. Saddexda 77-kii ka horreeyey waxaa la oran karaa waa taariikho ifaya oo cudoon oo in la cugo oo qof kasta uu bartay ay habboon tahay.
Annagu todobaan doonaynaa inaan ka hadalno.
Laakiin tan dambe waxaa jira wax la yihahdo horrible history, waa taariikh madow oo godoloolo leh oo meelka dhac leh oo lagu tuntay taariikhaha saddexda ah ee quruxda badan ee shacabka Jabuuti inay ku faanaan ahayd. Marka taariikhda Jabuuti waa la marhabaabiyey. Waxaa laga soo qaaday Xasan Guulada Abtidoon, Allah u naxariiste, oo 77-kii ninkii madaxweynaha ka noqo dalka Jabuuti, iyo Ismaaciil, labadaasaa laga soo qaaday. Waana gaf iyo waxay ku tahay iyo meelka dhac qowmiyadahan dhan ee maanta Canfar iyo Cayse iyo Gadabursi iyo Isaaq iyo Carab iyo Daarood dhulkaa degan, taariikhdoodii dhan inta la tuuray oo ummadii Canfareed dhan taariikhdeeda la tuuray, in Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii taariikhda lagu soo koobo waxay ku tusinaysaa meeshaasi sida la rabo in loogu tunto taariikhdii ummadaan lahayd. Labo, waxaa la abuurayaa oo la culinayaa taariikh cusub oo la rabo in dadka loo dhigo oo haliyeeyadii iyo geesiyaashii laga dhigo 77-kii wixii ka dambeeyey inay noolaayeen. Intaa waxaa sii dheer, xorriyadda intii aan xorriyadda la gaarin, barnaamij mug weyn baan soo wadnaa. 76-kii wafdi aada u ballaaran baa magaalada Muqdisho tegay. Waa sanad ka hor intaan xorriyadda la qaadanin. Arrimo badan 77-kii, maadaama xorriyadda la qaadanayay 76-kii, sanad ka hor baa Xamar la tegay.
77-kii macnaha. Waa gartay.
Wafdi badan oo reer Jabuuti oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Canfar isugu jira ayaa tegay oo dowladdii Soomaaliyeed la fariistay. Arrimahaasi waa arrimo aan si gooni oga sheekeyn doono.
Waa gartay.
Waxaa laakiin mudan oo inaan maanta halkan ka caddeeya ay tahay, tusaale ahaan beesha Ciise, Soomaali waxay tiri waan ka go'ay. Soomaad garan, Soomaali waan ka go'ay. Magaalada Jabuuti iyo Carta iyo dhulkan oo dhul dee Awdal ka tirsanaa ahaa, waxay yidhahdeen Soomaali waan ka go'nay, Jabuuti baan galnay. In maanta marka ay haddana yidhahdaan Soomaaliyan wax la qaybsanaynaa oo Soomaaliyan xildhibaano ka rabnaa, waa arrin cajaayib ah, waayo waadba go'day oo Soomaalinimo war ka tagtay.
Waa cajaa'ib. Waa siyaasadii ebid ugu xumeyd ee la sameeyo.
Isaaqa oo hadda lala yaaban yahay oo lagu eedeynayo inay ka go-een Soomaali, Ciisa kaga sii horreeyey. Soomaad fahmin? Haddii maanta marka ay Ciise maanta iyagoo go'ay haddana Soomaaliya wax ka doonayaan, oo haddana gobolkii Awdal oo ay qaybtiisa inta goosteen haddana ay maanta u soo hiliilayan leeyahan qaybtii hadhay baan goosanaynaa, waa arrin taariikhda ku qormayso. Waa qodob.
Macnaha waxaa ka wadaa Jabuuti waxay ka mid tahay Awdal.
Qaybtan Jabuuti oo dhan, wadanka Jabuuti maaha, magaalada Jabuuti iyo Carta iyo nawaaxigaas oo dhan waxay ka tirsanaa gobolka Awdal oo dukumentigiis waan haynaa.
Okay.
Ma garatay? Marka reerkan markaa uu halkaa galay haddana inuu Soomaaliya wax la yeelanaya noqdo, dee waa arrin maaragtay dadku in indhaha ku furaan u baahan.
Waa gartay.
Qodobka waxaa ii raaca taariikhda la marin habaabiye. Waxaa ka mid ah in geesiyaashii iyo dadkii taariikhda koowaad lahaa oo taariikhda labaad lahaa in laga dhigo dad shisheeyo oo aan wadanka loo diido.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka taariikhda la marin habaabiyey iyadoo tafaqi tiran Airo TV YouTube-keeda laga heli doonaa.
Waa tahay. Barnaamijyada aan ka hadlayno kanoo kale ka mid ah aan idiin sheegaya mar hore oo ah inaa dhagaha u furtaan oo daawataan. Annagu iskama hadalno, wax iskama sheegno. Ragga commentiga xun ee hadallada xun soo qoraya waa inay ka fiirsadaan commentiga ay soo qorayaan waxyaabaha aan ka hadlayno. Taariikh fara badan hadda suxufiga wuxuu ka dhawaajiyey qayb badan oo Jabuuti ka midana gobolka Awlahayd. Taa war uma haysaan, waana soo bandhigi doonaa. Waxaad nagala socotaana waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, rag baa u soo dagaalamay magaaladan Jabuuti ama waddankan Jabuuti. Jabuuti hal magaalo le sooma horta?
Jabuuti marka laga hadlayo, marna waa caasimadda, marna waa dalka. Dalka Jabuuti caasimadiisuna waa Jabuuti. Marka waa kala labo taariikhda magaalada Jabuuti.
Intii gobolkay kaga darsadeen baa dheer.
Taariikhda gobol, taariikhda magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti waa kala taariikh. Marka dalka Jabuuti markii la yihahdo, taariikhda Canfar baa soo gelaysa oo waxaa soo gelaya Canfar baa, waxaa soo gelaya Carab baa soo gelaysa. Laakiin magaalada Jabuuti iyo nawaaxigeeda markii la yihahdo, taariikhda taallo waa taariikhdii Gadabuursiga. Markii dambena beesha Ciisa lagu soo daray oo dhinaca Etoobiya ka yimid. Dabadeedna taariikhdii iyo gobolkii marka hore wax laga soo goostay iyo dadkeediiba haddana waa la isla soo riixay.
Waa gartay. Waxaa jira rag badan oo u soo dagaalamay, taariikh badan oo meesha ka soo dhacday. Barnaamijyo badan ayaa jira oo aanu ka sameyn doonaa hadduu la yiraahdo, isagoo documentary aba, isagoo film aba.
Waxaa ka mid ah Cumar Cismaan Raabi, dee qisadii dhacday, raggii dee safiirka soo afduubay oo ka mid ah Maxamed Cusmaan Hufane, Mahdi Good, aabihii Mahdi waa salaameynaa. Ibrahim Good laftigiisa wuxuu ahaa dadkii lagu dhibaateeyey, lagu dilay magaalada Jabuuti. Bal raggaa mid mid inoogu soo koob.
Taariikhda Jabuuti halgamayaasheeda way badan yihiin, maalin walbana waan ka sheekeynaa. Maanta waxaan xusi doonaa dhowr ka mid ah dadkan Gadabursi ee taariikhda Jabuuti ku xusan. Waa dad aada u badan oo boqolaal gaaraya, halgamayaal leh, abwaano leh, wax soo saar leh, curiyayaal leh, dadkii gundigay dowladnimada leh. Yani taariikhda way badan tahay oo mid walba wuxuu u baahan gooni. Maanta waxaan soo qaadanaynaa markaa arrintan hadda Doctor Cumar Ismaan Rabi oo ka mid ahaa filosoferada waaweyn ee Soomaalida, Allah u naxariisto, oo dee Soomaaliya dhana ku dhaadato, qoraana ahaa, nin wadaadna ahaa. Waxaa dhacday markay taariikhda 6dii May 1976kii shirqool baa loo dhigay Cali Caarif Burhaan oo ina Burhaan bee ah oo beesha qoomiyadda Canfar u dhashay, oo markaasi loo loolamayay inuu ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne ku-xigeen, hadba sida loo dhigo, ayaa waxaa la shirqool loo dhigay in la yiri Doctor Rabi Cali Caarif Buduuniya inuu dilo. Mu'aamarada marka waxaa isla sameeyey gumaystaha iyo dadkii gumaystaha u shaqaynayey ee marka dambe dowladnimada loo dhiibay.
Waa gartay.
Doctor Rabi waxaa dhacday in xataa lagu aamini waayey dowladda dalka Jabuuti, maadaama uu halgamaa ahaa, maadaama kacdoon badan xarigiisi uu dhaliyey, in Faransiiska iyo Baris loo xawilo.
Macnaha xabsi Baris.
Xabsi Baarisa la geeyey, halkaasuu muddo dheer ku xirnaayo, buugaag badan ku qorayo, waxyaabo badan, taariikh badan uu ku sameeyey. Waxaa jira marka Maxamed Cusmaan Hufane oo asna ka mid ah halyeeyada reer Jabuuti, oo isna isla beesha Gadabuursi ah, oo raggii ay isku gruubka ahaayeen Doctor Rabi, ayaa waxaa loo diray jamhad waxaa jirta la yihahda FLCS, oo ah jamhadda u dhaqdhaqaaqda xaquuqda Jamhuuriyadda Jabuuti ama dhulkii Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysanayay.
Marka waxay la dagaalamayeen
Faransiiska lala dagaalamayay. Wuxuu sameeyey Maxamed Cusmaan Hufane oo ka sheekeynaya, magaalada Muqdisho loo diray si qarsoodi ah, dowladda Soomaaliyana maysan ogeyn. Wuxuu yidhi safaaradda Faransiiska meesha ay ku taallo ayaan maalin walba inta fariisto ayaa waxaan samayn jiray oo qori jiray safaaradda aya safiirka xilliguu gelayo iyo xilliguu soo baxayo. Tiro dhowr goor aha anoo kofee ku cabayuu yidhi safaaradda agteeda ayaa waxaa ii yimi sirdoonka Soomaaliya, waa la iga shakiyey. Dabadeedna siyaabo kalean oga warramay inaan ahay nin reer Jabuuti ah oo wadanka wadankiisa Soomaaliyeed joogo, laakiin aan Jabuuti tegi karin, waayo waa la ogolaa jamhadda inay Soomaaliya ku noolaato maadaama halgan ku jirta sida tii Soomaali Galbeed oo kale. Ugu dambeyn waxaa u sahlanaatay Maxamed Cusmaan Hufane safiirkii Faransiiska oo la oran jiray Jean Guari inuu gundhiyo oo afduubo. Afduubkaasi markaa taariikhda hadda aan daba socon waxaa ka mid ah intii goobeed ee ninkaa la geeyey inaan soo helno, laakiin waxaan ka qaadanaynaa dusha ayaan kasoo goosanaynaa. Arrintii markii dowladda Faransiiska ogaatay, dowladda Soomaaliya loo bandhigay, Soomaaliyana ay ogeyd dhaqdhaqaaqa FLC ay ogeyd. Dabadeedna waxaa la yidhi arrintan waa arrin dowlad kale u taalla, dabadeedna waan gelaynaa, dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Ugu dambeyn Maxamed Cusmaan Hufane iyo jumhaddii waxay codsadeen Doctor Cumar Cusmaan Raabi in lagu weedaar laisku weedaarsado safiirka. Dabadeedna
Macnaha Maxamed Cusmaan ayaa wuxuu qabsaday
safiirkii waa afduubtay, wuu haystaa. Doctor Rabi Paris.
Raabina wuxuu ku xidhnaa meesha Ha, okay, iswaal baa ka dhacay.
Cadan oo Yaman ah ayaa laisugu yimid. Halkaasaa laisku weedaarsaday, si caalami ah ayaa laisugu weedaarsaday. Taariikhda waa la qariyaa, dadka inta badan ma ogo.
Laakiin dowladda Soomaaliya waa ogeyd.
Dowladda Soomaaliya way ogeyd.
Way kala baxday.
Dowladda Soomaaliya way ogeyd, waayo dee ninkan ayaa nin muhiima ahaa. Doctor Rabi xataa Xamar baa lagu xiray marka dambe oo muddo xirnaa minta gobonimada. Arrintaa taariikhdana waan ka sheekeyn doonaa.
Waa tahay, aan kaa dhex galo, ninka saas qaaligu ah, macnaha taariikhda saa qaaligu ah, maxay ugu faani layihiin Jabuuti?
Jabuuti waxay ugu faani layihiin dee ma ahan ninku Ciise maaha de.
Waxaan Ciise ahayn.
Meesha waxaan Ciise ahayn lama soo bandhigayo.
Waa gartay.
Taariikhahan ka sheekeynayna qof Ciise kuma jiro. Ciise ninka ugu taariikh weyn waa Maxamuud Xarbi, somaad garan? Maxamuud Xarbina waan ka sheekeynayna qofku ahaa iyo waxa iyo siday wax u dhaceen.
Waa tahay.
Markay halkaa sheeko marayso, Cumar Cusmaan Raabi iyo ninka la yiraahdo ragga markaa jamhaddaasi goonida ka yani waday, oo markaa maadaama Cusmaan Hufanana uu hawshaa ku jiray, Raabina xirnaa, ragga arrimaha karkarinayey ee jamhaddaasi watay waxaa ka mid ah Cumar Shardi Buuni. Isagana Cumar Shardi Buuni oo asaga ah ninkii ugu horreeyey ee reer Jabuuti ee inta sharcigii laga qaado la masaafuriyo, waa qofka ugu horreeyey, nin asagana Gadabuursi ah.
Ma nin gaaban buu ahaa?
Runtii anigu ma arag inuu gaabnaa, inuu dheeraa, laakiin
Ile waxaa hadda hor ordaya Buuni gaabanoo Maleeshiyaan u
May, may, may. May, waa kala buuni weeyaan. Buunigan Cumar Shardi Buuni waa nin Maxamacsa oo Abreyna.
Ah, okay.
Buuniga kalena waa nin xeeb jiro oo Habar Carfaan ah.
Waa gartay,
Waxaan ka wadaa marka way badan yihiin raggan meeshan. Marka Cumar Shardi Buuni weliba wuxuu ahaa nin ku nool wadamada Khaliijka, hodan ah, haysta dhaqaale. Intuu ciqaamadiisi celiyey ayuu inuu dalkiisa u dagaalamo ayuu Jabuuti u yimid. Haddana ninkaasi inta la qabtay oo sharciga laga jeexjeexay ayaa asaga iyo caruurtiisii la kala irdheeyey oo Boorama lagu tuuray.
Marka maamulka Jabuuti libintay diidayn?
Libintay diidayen, libintay diidayen, waayo Jabuutina Gadabursi waa dhisay, halganka Gadabursi waa waday, dowladnimada Gadabursi waa waday, taasaa la diidayay, ma garatay?
Oo Taariikhda meel ay ku keediyeen male.
Taariikhdaasi dee waxa wey way kaydsantahay, laakiin Jabuuti way harar marinaysaa intaa. Marka waxaan rabaa inaan kaga soo baxo arrinta noocaas. Waxaa kaloo jira saaxiibkeenu halkaan ka salaamina saad salaamtay, Mahdi Ibrahim Good iyo adeerkiiba Axmed Good, labadaba waxay ka mid ahaa halyeeyadii gundhiga u ahaa barnaamijyadan. Ibrahim Good oo Mahdi aabihi, Allah u naxariisto, dee magaalada Jabuuti dhexdeeda nin hal adeeg leh oo aad adag oo Xasan Guulad iyo asaga dee mar walba isdilaan ayuu ahaa. Si kas ah magaalada gaari loo jiirsiiyey. Mahdi Ibrahim Good waad ogtahay, tire laba goor isagoo yaa meyd ahaan looga tegay, inta guryihiisa lagu soo dhacay oo la jirdilay oo la jirdilay ayaa meyd ahaan looga tegay, soo maad garan? Marka dadka u waxyeeloobay, u dhintay, dhibaatada ka soo gaadhay maalintii uu Digool imanayey ee uu Jabuuti, dadka ugu badan oo ku dhintayna Gadabursi bay ahaayeen banaanbaxaasi.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxaan usoo qaadanaynaa taariikhda waa taariikh badan, laakiin meeshan waxaa ka jira qabyaalad. Meeshii ay ahayd in taariikh qaran bulshada laga dhigo, taariikhdii qaranka ahayd baa inta lama meesha laga saaray ayaa maaragtay rag dee dawanle iyo kasoo gala city oo raggaasi maantana looga dhigayaa inay yihiin wasiiro khatar oo dee cajaa'ib ah.
Waa tahay.
Xataa taariikhda Canfareed ee qoomiyadda Canfareed dalka Jabuuti ku lahayd, saldanadihii lixda saldanadihii Canfareed lama sheego.
Lama sheego. Ayaga laftigooda waa soo bandhigi doona haddii la yidhaahdo. Anagu ka faa'iidaysanayna maalinta xorriyadda ee Jabuuti. Waxaa jirto taallo baarlamaanka hortiisa ku taalla, barnaamij hore aan ka hadalna ayaa jirto, bal taalladaa noogu soo dar.
Taalada waxaa la yihahdaa, innaga Soomaaliya kolley waxaan malinaya Daljirka Daahsoon wax noocaasa loogu yeeraa. Waa taallo ku taalla aqalka baarlamaanka hortiisa. Waa taallo loogu talagalay in lagu xuso halyeeyadii reer Jabuuti. Taaladan markeenu la dabagalay oo dhan walba laga eegay, isaguna waa nin Gadabuursiya, waa Raflabdeeb oo marar badan baan ka hadalnay. Taalada Raflabdeeb inuu yahay waxaa soo bandhigay nin qoraa oo la yihahda Didi Mora oo Faransiis ah oo loo diray inuu qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta ka qoro taariikhdoodii. Didi Mora wuxuu sheegay ninka meeshan ku sawiran lugihiisa, qolxadku wato, gundhatuhu wato, warankuu wato iyo gaashaankaba inay yihiin kuwii Gadabuursiga.
Ayagu taas maysa weydiinin?
Maysan weydiin. Waxay ku yidhaahdeen wax noo soo qor. Ninkan waa qoraa, dadka wuu kala bartay, yani waa nin wax bartay, moogtahay. Marka runtuu sheegay de waxay ahayd inay ku farxaan oo yidhahdaan o ninkan Marabdeba waa sidaa, laakiin ma dhicin. Didi Mora waddanka waa laga masaafuriyey.
Waa arrimo cajaa'ib, waa gumaysi hor leh. Marka taariikhdaada la diido, dee waa isla gumaysi kale hor leh. Gumaysi baa loo macnahana dee ma garan karo anigu macnaha xorriyadda la leeyahay, haddana gumaysiga dadka lagu hayo. Waan ognahay Jabuuti inay caburo ka jirto, dadka lagu jirdilo, lagu dilo, dhibaato loo geysto. Dee odagana uu meesha isaga ceshto. Hadda waxaan malaynaa markii shanaad miya?
Markii lixaad.
Markii lixaad miya uu ku noqonaya? Waa cajaa'ib. Waxay noqon lahayd oday siyaasi ah inuu ka fadhiisto ayay, oo dee oday Africa oo dee siyaasi la yaqaano inuu noqon lahayd. Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan soo qaadana, anagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, commentiga. Anagu badi waxaan ka hadlnaa waxyaabaha aragtideena, waxyaabaha taariikhda jiro, deegaanada sidii loo kala degan yahay, qabiilada siday kala yihiin. Haddaanu ka hadalno gobolka Awdal, dee gobolka Awdal waa u dhalanay, waa meesheenii, waanu ka hadlaynaa, fartaanu ku fiiqanaa. Laakiin nabadgelyada iyo waxa meesha ka jira anagu dadku ma diidanin, laakiin nabadgelyadu waa inay noqoto nabadgelyo lagu faraxsan yahay, horumar leh. Marka dad badan ayaa comment soo qoro, hadallo badan oo khalad oo aflagaadaha soo qoro, oo dee u eg dad waaweyn oo haddana dee waxgarad ah. Dadka qaarkiis qoraaladooda markaa fiirisid, dee waa qiimeyn kartaa, laakiin qof qoraalkiisu wanaagsan yahay markaa aragtid oo qof isyeelyeelayo, macnaha dadkaa maxaa leedahay?
Runtii horta soo hore kugu sheegay, dadka commentiga soo bixina ama faallada, Inta hadallada xun ma habboona ama ma mudno in loo jawaabo. Dadka qaar baa iska dhiga inay reer Awdal yihiin, qaar baa reer Jabuuti iska dhiga. Yacni innaga dhulkaanu deganna waa dhul ballaaran, saddex wadan bay ummadan Gadabuursi degan yihiin. Saddexda wadan ba inaan ka hadalna xaq baanu leenahay, waanu ifinayna wixii aanu aragno.
Iyo guud ahaan Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya oo dhanba dee cid alaala ciddii aanu aragno inay meeshaas ama cadaalad darro ka jirto ama taariikhdeeda in la xusay ay tahay. Marka dadka faallada soo qorayo qaarkood, saa hore kugu sheegay, waa dad aan xiskooga dhammayn, qaarkood waa dad maskaxiyan aan u fayoobeyn, qaar waa iska caruuro, dee wax ma garanayaan sida doodaha iyo sida wax loo qoro ma yaqaanaan, qaar waad aragta af Soomaaliga waxay qorayaan baaba wada naaxil oo qaldan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, maadaama nin dulbaantu tali ilaaq dalbay, maadaama idaacad joogno, qof kasta wuxuu rabo hadduu soo qoro, qofka waxaa la qiimeeyaa un waxa laga hadlayo garanaya, qofka wax wanaagsan ka hadlay, laakiin baraasuqa iyo feeradaaca iyo waxaasi lama baahna in loo jawaabo runtii.
Maya, qoraalada lasoo qoro systemka ayaa noo aruuriyo oo noo kala saaro. Inta dee foosha xuma aragnaa mogtahay, saasaan ugu sheegaynaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, ama ha noqoto Soomaaliya guud ahaan, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, wax walba aanu aragno waanu ka falanqoonaynaa, waana fartaanu ku fiiqaynaa, waanu taabanaynaa, sababtoo waa waxa annaga lafteena la khuseeyo, waa horumarka dadkeena. Marka intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo dadka reer Jabuuti oo maanta u dabaaldegayo, inkastoonan xornimada u dabaaldegaysin aydan haysan, laakiin waxaan idiin rajeynaynaa, maadaama aan nahay Iro TV, anigii Suxufi Xubban, waxaan idiin rajeynaynaa xorriyad fiican inaa heshaan.
Iyo hambalyo.
Iyo hambalyo ayaan leenahay. Ninka odagana waa salaamaynaa, Ismaaciil Cumar Gele, sooma?
Waa salaamaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Sidaan wax u dhan baanu leenahay.
Waa sidaa weeyaan.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasha qiimaha leh.